Shalay waa idinka maqnaa, qodhiin iyo xeladin igu qaata, raalli ahaada. Haddana waa idinka soo daahay caawa. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Hahay, war bahalkii xunka ahaa waa kan. Midaan aqaano indhaha naafa ka ah waa egtay on community ku arko, waaba ka cararay bahalka. Ilaahow, ilaahow indhaha tir. Waa yahay. Marka koowaad allaanu mahad celinaynaa, mahad ka mugyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idin tahay, ordaya soo tukada, yaana idin mashquulin. War qisada waa ka mashquulay. Hahey, arrimo adag adag baan ku mashquulsanaa. Alxamdulilah, Ilaahay baa noo fududeeyey. Qisada marka shalay Laakaha Median waa ka mashquulay, Baarliin waa ka mashquulay. Haddaba kaa hawsha adkayd waxay inoo maraysay gabadhii oo odaygii xunka ahaa oo belada ahaa ay meheradihii ka kicisay oo gaajaba cayrsanayso. Inta u yimi yiri, "Maandhay, maxaa kaa daba dhigay? Xataa shaqaalahaygii baa qaadatay." Ay ku tiri, "Adeer, taa ii geysatay weli kuma geysan, taa ii geysatay weli ima geysan." Iyo ninkii oo orod inta isku xaabshay u tegey gabadhan seediyadeed iyo dadkii uu garanayay. "War gabadhan, war gabadhan maxaa naga dhexeeya? War gabadhan xaggee igala qaaday? War gabadhan maxay tahay?" Dadkii way yaabeen, ummaddii oo dhan. Arrintii suuqay gashay. Waxaa la yidhi gabadhan hooyadeed. Dadkii o dhan waxay isweydiiyeen, war gabadhan hooyadeed maxay ahayd? Gabadhan hooyadeed yay ahayd? Dadka mid waa tii ay dhulka la jartay oo dhinacii maaragtay albaabka ka xiratay iyo waddadii uu mari lahaa. Gurigiisii waa u dhammaatay, meydka kalama bixi karo. Midna meheradihiisii bay hilfaha u laabtay. Odagii miskiinka ahaana, oday dee markaas sidaa wax u garanaya ma aha, oo dee ninku nin gabadha yaqaanay muu ahayn. Odaygii miskiinka ahaaye waa nin wuxuu yahay, waa nin wuxuu yahay macnaha waayeelahoo nimanka haddii ay u yimaadaan lacalla waxaa laga yaabaa inuu garan lahaa markaas, laakiin dee markaa waxba muu garanayn. Arrintii waa la qaadaa dhigay. Gabadha ninkeedu waa maqan yahay, nin jooga maaha. Waxaan jinni oo telefoonka ah waa kan waddanka yimi. Ninkii waa dacwooday, naagihiisii iyo group dhan dee nin magaaladii maaragtay inuu u dhashay isbidaya wey, iyadoo dadkeedii baa waaweyn oo dad waaweyn bay dhashay magaalada jooga, oo waa qoftee reerka ka dhalatay dhex joogta, laakiin looma haysto reerkay ka dhalatay inay dhex joogtee. Waa iska Soomaali iyo afaara qabiilkeedii iyo balaayadeedii. Naagaa isa soo abaabulay, waxay dhaheen naagtan adeerkay, aabbahay, abtigay saa u gashay, wallaahi dayn mayno. Maxay ku haysataa? Waana la og yahay abaayheeley bastoolad bay haysataa. Qof qosasho maaha, qof naago iyo haween isa soo urursaday iyo qofay usoo bareeri karaan maaha. Tan u imaanaysaa waa inay tii farta taqaanaa ama waa inay taqaanaa alaabtii weyneyd. Labadaa waa inay midoon adeegsataa. Si kale looma aadi karo. Gabdhihii isa soo abaabul waa loo sheegay, waxaa la yidhi waxaas maxay samaynayaan? Bal ilaan gruusel bay wadataa, bastooladeeda halkaa ugu jirta. Nin baan usoo bareeri karin, naag baa ka sheekeynaysaa. Ninkaas inuu ka soo qaato maana wax kale ulama iman karo. Almuhim, barnaamijkii wuu durkay. Waxaa loo sheegay nin odayo nabadoona, waxaa loo sheegay gabadhii heblaaye ahayd oo ninka in adeerkaaga qabay in lagu socdo. Qabqablayaasha magaalada, qabqablayaasha labaa walaalaheeda, qabqablayaasha magaaladaba u taliya, kaa xogayaha iyo mid kaleeto baa waxay yihiin walaalaheed, aabbaheed dhalay. Aabbaheed laftigeedu waa nin macquula oo magaalada joogo la yaqaan, walow uusan dee aabe caadiya markaa u ahayn. Waxa dhacday, waxa loo yimi, wuxuu la hadlay ninkii nabadoonka ahaa. Gabar af uu kula hadlo kuma yaal. Telefoonkiisuu raadshay, Xariifkii oo dabadda ku maqan buu la hadlay, wuu helay Hindiyo isagoo jooga. Salaamu calaykum. Calaykum salaam. Waree dheh waree, hadda gabadhii waayadii hore oo dhan dee qof maaragtay beesha u wanaagsan oo dadka u wanaagsan oo wixii adiga lagaaga baahan yahay oo wax kale iska daayay, mag baanu inta ugu tagno waxay adoo maqan oo telefoon aan markaas dee telefoon uusan jirin iyo intii telefoonku jirayba wixii reerku kaaga soo baahdo aanu ka qaadi jirin. Laakiin dee niyahow bad bayba keentay markaan. Sheekadu waa adag tahay, dad baa maaragtay ay xoogaa bay farbaxsi bay keentay, nin bay kicisa. Ninkiina waxay ku tiri hooyaday baad wax yeeshay. Hadalkaa hooyadeedna ilaa hadda wax fahma waa lala'yahay, oo hooyadeed qof fahma waa lala'yahay, oo macquul waa noqon weyday gabadhan hooyadeed ninkaasi meeshuu wax ku yeelay. Haddii annagaana xaal iyo xumayn uga keenayno, laakiin hooyadeed ninkaas haddi meel wax ku yeelay lama garanayo. Marka warniyahow bal gabadhii la hadaloo dejiyo, waxaad tidhahdaa war heedhe, xaaladduna waa adag tahay, ogow. Gabdho iyo waxbaa arrintaa ka xanaaqay. Odaygii calaa kulli xaal nabadoonka ahaa wuu la hadlay maga nabadoonkii. Marka warkiisii buu dhammaystay, kiina wuxuu yidhi war anaa la hadlaya gabadha, waa yahay. Sidii bay ku kala baxeen, ku kala tageen. Waxaa dhacday marka ninkii nabadoonka ahaa dhowr maalmood kadib haddana arrintii adigu un way soo xogeysatay. Iska taqaan Soomaalida iyo buunbuuninteeda. Naagtan hooyadeed xageebu ku arkay, xageebu ku arkay, bilaayaa buunbuuninaysa. Sheekadii waxa dhacday inay gabadhii inuu odaygii nabadoonkaha u yimi, inuu la sheekaystay oo heblaayo see tahay, cabaar bay tiri, wuu ila hadlay, ila sheekaystay. Kadib wuxuu igu yidhi ninkaas odayga ah baa hadalkaasi iga soo gaaray, hadde ma aqaan. Waxay tiri waa runtay, hooyaday waa dhimatay, isagaana dilay. Aniga hooyaday waa dhimatay, ninkaasi hooyaday buu dilay. Nabadoonkii afkii buu kala taagay. Ma adiga hooyada? Haa, waa dilay hooyaday, isagaa dilay. Weliba saddex nin bay hooyadii ku dileen, saddexdii ninna waa joogaan. Haddee waxbaa laga qaban lahaaye, keligiisba maaha miya? Macnaha sheekadu ma badan, waa la yaabay moogta. Haddii sheekada ay odhan lahayd ninkaasi hooyadii buu dilay ku ekaan lahayd, macnay ahaan lahayd moogta. Laakiin waaba dhaaftay ninkan. Saddex nin baa hooyaday dilay, saddex nin baa hooyaday dilay oo uu isagu ku jiro. Waryaa islaamaho alla yaqaan. Odaygii hoos buu usoo jiiday, wuxuu hoos buu usii jeestay, wuxuu yidhi yaa weeye nimanka hooyadaa dilay? Ninkaan gartay, nimanka kale yaa weeye? Waxay tiri ninka la yidhaahdo hebel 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 Bidaar, soo ma taqaani? Haa. Waxay tiri gacanta isagaa lahaa, nimankaasina waa ku kaalmeeyeen, sababta waxbay kala haayeen hooyaday ku dhimatay. Bidaar waa gartay, haye adeer waa gartay Bidaar. Ninka kalena keeye? Ninka kalena waxay tiri waa Cabdigaab, ninkaa weye, ninkaa gaabanaa u taqaanid wey, ninkaas wey. Odaygii waa yaa maandhey, nimankaani weligoodba koonfur iyo dhinacaa ma aadine, hooyadaa ma halkan ay timi oo ay ku dileen? Xaggee ku dileen? Markaasay tiri magaaladanay ku dhex dileen, iyagaa dilay, way dileen. Odaygii hadalkii baa ku dhegay bay tiri, wax meel allaale iyo meelow ii dhaafo, saddexdaa nin baa hooyaday dilay, meel u dhaafo buu garan waayey. Yaab bay ku noqotay iyo mucjiso. See u dileen? Xaggee ku dileen? Goormay ahayd? Waktigee ahayd?
Waxay tiri waqti hore oo anigu aan yaraa anaa ka markhaantiya bay tiri, hooyaday markay saddexdaa nin dilayeen anaa joogay, saddexdaa nin baana dilay. Faahfaahinteedana maxkamad un baan ku kala baxaynaa haddii alla yidhaah. Oo adigu goormaa ogaatay? Weligeyba waa ogaa. Nabadoonkii mucjisay ku noqotay. Bustuu dabada ka jafjatay, waa iska tegey isagoo yaaban. Ninkiibuu ku noqday, wuxuu yidhi warheedhe. Wuxuu la hadlay ninkeedii, wuxuu ku yidhi warheedhe. Awalna niman buu usii sheegay oo wuxuu ku yidhi war gabadhu rag badan bayba dekana u haysataaba, balaayadu basooladna waa sidan jirtee, waran may nimanka laysaa. Ninkeedii buu la hadlay, waxay tiri odaygii buu la hadlay, wuxuu yidhi war gabadhu waxay taagan tahay ninkaas, waa gabadhii baanu is aragnay oo maanta waxay igu tiri saddexdaa nin baa hooyaday dilay iyo weliba nin afraaday sheegaysa, saddexdaa nin bayse dekana u haysataa. Marka adigu ma og tahay hooyadeed? Iyo wuxuu yidhi may, warka waa xun baan ka ogahay, laakiin xogta dhabta ah de iyada un baa laga ogaanaya, laakiin wax waa jiraan oo waa og tahay adiguna. Markii hore oo dhan wuu inkiray bay tiri, markii dambeetana wuxuu yidhi ha, iyagaa dilay, saddexdaa nin baa dilay. Nimankaa sheegaysaa Cabdigaab iyo sowmaha iyo ninkaa iyo Bidaar, soo saddexdaa maaha? Haa. Ninka profesorku nin aqoon-yahana oo noloshiisba aqoon ku dhex jiray, waxaas adaa lagu dhahaa buu yidhi. Niyahow, iyagaa nimankaasi gabadhaa hooyadeed dilay. Niyahow nabadoone, waa isku imaanaynaa haddii ilahayd, iyadana anaa la hadlaya, cidna wax u qabsan mayso, cidna wax oran mayso, waa gabare, bal anaa imaanaya, sheekadu way iska soo afjarmaysaa haddii Alla idme. Haddayba iyadu saa kugu tiri, xaajadu way iska soo dhammaanaysaa. Odaygii waa iska aamusay nabadoonka ahaa. Soomaalida waxay ku maamaadaa oday reer u weyn iyo umuluhu sidii xoog yihiin waxuma sheegaan, laakiin dee intii jifida ahaydoo jifida hoose oo dadkii ku dhowaa iyo buu u sheegay oo yiri wareele, gabadhu ninkan maba aha waxay haysataaye, rag badan bay haysataa, nimankaanina hooyadeed, iyada hooyadeed bayba dileenba, sida warka hadda anigu aan ku maqlayo, qaabkay u dileense garan maayo. Bini aadanka Soomaalidu waa iska cajaa'ib, ma ogtay? Warkii baa la isla dhex maray, hoogay hoogay. Nimankii sheekadii bay maqleen, saddexdii nin waa isu yimaadeen. Waxaa la yidhi naagtaas maaragtay reer halkaas deegaankaas, haa, waxay nagu eedaysay saddexdaa nin, saddexdeennaa nin, ninkii Bidaar ilaa naagtu waxay cuno qabatayntay saartay, war naagta Ilaahay bay iga badbaadiyey, hadda ka hor xataa gaarigay damcday inay ijiirsiiso. Waxay tiri waa run, ismaba lahayn bay tiri jiir, oo markaas bay tiri waa markaan xoogaa ogaaday, laakiin waa markaan ogaaday oo si caadiya u ogaaday bay tiri, laakiin inaan jiira ma rabine, meel luuqa oo halkaas dhulka agtiisa Abuu igaga soo baxay, anna baabuur baan waddada uga degay bay tiri, baabuur weyn oo xoog usoo socda baa waxaan ka baqay inuu dusha iga maro, laamigaan ka degay, degiddii aan ka degayey iyo luuqa isagoo ka soo baxay bay tiri. Marka waa arkayay inuu sii boodayey, umase istaaginba, maba u istaagin isagu. Marka wuxuu yidhi war naagtu inay dishay damacday, baabuurkay igu dili lahayd, war hooy naagtu inayna dishay rabtaa. War odaygii Cabdigaab ah weli ismay arag, reer Gaabana waa badan yihiin, waa joogaan meeshaan, weligood gabadhan muu la hadlin, salaamu calaykum isuguma imaan, dee kor iyo waxa inuu ka arka mooyaane weligii bareer si bareera uma xusuusto. Odaygii isagiina dhulkii baa ku yaryaraaday. Waxay u tageen reerkii, nimankii ninka la dhashay, waxay yidhahdeen naagtiina naga soo garsaara.
Odaygan Cabdigaaba wiilkii uu dhalay oo xokayaha ah oo ay waxay tiri aanu nahay dad ceeshow milixa, waa walaalkay bay tiri. Wuxuu moodayaa inaan macnaha dad isfahansan oo iska maaragtay asxaaba nahay, laakiin anigu bay tiri ma kala jeclay, laakiin dadku iga xigaa inuu walaalkay yahay, wayse iga jibinayn, waxba iga jibinayn baan ogahay bay tiri, oo dee walaalkay yahay. Marka isagu sadeeta i garan mayo. Marka waxa ay tiri kaas baa igu soo dhiiriday, dadka kale oo dhan dib baa layga degay. Waxaa la sugayaa markuu yimaado xaajigii, markuu imaanayo baa la sugayaa. Nin walba wuxuu leeyahay markuu yimaado ninkaas. Waxay tiri meel meherada oo suuqa ku taalay baan ka soo dhaqaaqay anoo baakinka u socda meesha baabuurka meesha horteeda oo suuqa dhexdiisaana soo geli karin, xoogaa meel shishe baan gaariga soo dhigtay anoo soo socda bay tiri buu iga hor yimi. Waa islaamay. Waxay tiri ninkaasi aad buu iila yaabi jiray, sababtoo ah dhowr jeer baan bay tiri gacanta ku salaamay, xijaabo waaweynna waa sitaa. Marka gacantuu ila soo aaday, dadkoo dhanna waa noo jeedaa bay tiri. Markaasaan gacanta ku salaamay. Saa tahay Ibraahim, fiican tahay. Halkaa meelo geesku ila istaagay. Waxay tiri laba askari baa la socda, waa kii xogayaha ah. Wuxuu yidhi arrin baan maqlay walaalay, dad walaalaa baynu nahay, maxay tahay islaanta hooyadaa ah adigoo laba ciyaala, sidaan anigu xogta ku helay, laba ciyaala adigoo wata baa timi meeshaan, qof dee halkaa iyo Xamar ka timi baa tahay, xataa inaa deganayd xaafaddaas ee Howlwadaag la yidhaahdo oo aad weliba reerkaa tahay, reerkaas halkaa reerkii u badnaa baa lagu calaamadiyey moogtay, oo aad reerkaa tahay baanu ma garanaysaa ognahay. Maxaa jira hooyadaa iyo aabbahay iyo waxay tiri waa dareemay sheekadii inay fakatay. Ninkaygu bay tiri waa ogyahay oo macnaha bay tiri jaanis uu igula helana igula hadlana ma helin. Isla markaasna way ahaydba markii loo sheegay, laakiin waqti uu ii sheegaba kamay soo wareegin, ismana helin, igalamana hadlin. Laakiin warkii inuu fakaday waa ogsoonahay oo nabadoonkii baanu sheegay. Waxay tiri waa qoslay, inta qoslay baan waxaan ku idhi bay tiri waraale war jiraaba cakaaruu iman, waa run, hooyaday waxaa dilay aabbaha hebel profesorka iyo Bidaar ninka la yidhahdo, saddexdaa nin baa hooyaday dilay. Waxay tiri inta yaabay buu yiri walaalay way ku kaftamaysaa daacad Ilaahay. Wuu qoslay, wuu isbedelay, marna see wuxuu jiraa. Waxaan ku idhi wallaahi bilaahi tallaahi been kuugu dhaaran maye, Ilaahay magicii hooyada iyagaa dilay. Sababtoo anigu bay tiri waxaan ugu dhaaranayaa waxaan aaminsanahay sababtooda inay u dhimatay. Ninkaa barofesoorka ay hooyaday isagaa ku sababay aabbahay. Ninkaanina waa tuug, waa qarye iyo qarshe weeye. Ninkii kaleeto oo saddexaad oo markhaantiga ahaa waa joogaa bay tiri, laakiin waa qof iska sidiisaba iska sawaaban oo anigu ciil badanba kaa uma qababa, waa qof iska nooca ma garanaysa, ciil badanba uma qabo. Laakiin labadan nin baa waxay yihiin laba nin oo maaragtay aad iyo aad waxay u yihiin niman xun ah oo muuqaalkooda xataa aad dareemaysaa inay dad aad u xun yihiin. Waxay tiri marka waa u sheegay saddexdaa nin iyo weliba ninkaas. Xaggee ku dileen? Magaaladanay ku dileen. War allahaa miyuusan alla ahay? War walaalay maxay tahay kaftan sheekadu ma ahane, hooyadii bay dileen. Qof wax qofku ku kaftami karo oo odayaal waaweyn oo muctarif oo magaalada laga yaqaan baa hooyaday dilay. Wax walaalay waxaas la qaadan kara maahe, maa naga diisid buu yidhi Deeqoy ciyaarta.
Waxay tiri waxaan ku idhi haddaan inta hooyadaa hadda dilo ku iraahda ka waran, waa naga daa hooyadaa ma dilnan, waa ciyaare, waxba iigama duwana bay tiri, aabbaha baa dilay hooyaday, adiguna ciyaarta naga daa baa ilaa. Maxaan kugula ciyaarayaa, hooyadii buu dilay. Hadal baa kasoo bixi waayay bay tiri. Sheekadu inay iga dhab tahay buu fahmay. Waayahay walaalay, see ku dilay markeeda iyo madasheeda waana ka dhaqaaqay bay tiri. Yaab baa Ilaahay u keenay ninkii gacantii afkii isku dhegay. Waxay tiri reerihii dadkii haddana bahash waa soo laba kaclaysa. Waxaa lasoo maray bay tiri gabadhii yar tahayd oo aan dhalay. Gabadhii baa lala hadlay, qolyaa gabadhii u yimi. Gabadhaydu bay tiri waa qof ganacsiga iyo waxa iyo ku fiican, laakiin hadallada laysku turtuuray iyo waxaas bay tiri qof ku fiican maaha. Gabadhii baa lala hadlay, gabadhii baa la weydiiyey oo la yidhi hooyadaa, ilaa warkii waa fiday, hooyadaa hooyadeed meeday? Aniga bay tiri marka nafti alla lahayd bay ii keentay. Waana dhalinyaro oo dee inaan wax u sheega ma rabo, laakiin markaan sheekadu waa fakatay oo si caadi u fakatay, waxaan ku iri bay tiri marka gabadhayda hooyo, aniga hooyaday waxaa dilay ninkaa hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel baa dilay. Afkaaga hayso, sheekadaas waa la ogaan doonaa insha Allah. Hooyo sutaan dhihi jirtay, hooyaday halkaas ku dhalatay, halkaas sutaan dhihi jirtay, iska dhaaf waxaas. Xaqiiqada dhabta iyaguba waa ogyihiin, qof aan ogeyn magaalada dadka jooga oo waaweyn oo dhan waa garanaya hooyadii inay dileen. Gabadha yarta ahayd bay tiri intaasaan ku iri, intii bay haysataa. Waxay tiri anigu si fiican uma ogi, laakiin hooyaday ayeeyaday nimankaasaa dilay baa layidhi. Bismillaahi raxmaan. Sheekadu waa sheeko macal ciyaalku ogyihiin bay noqotay. Marka wax markaa kaftan kaftan iyo wax layska yiri iyo waxaas waa ka weynaatay arrintii. Ninkii bidaar ahaa baa yidhi aniga dhulka waxay naagtaani iiga xirtay oo booska soka u gadatay waaba diliinkii ay leedahay hooyaday, ha soo wada baxda naagtu, naagtan ma aragtaa bannaanka ha wada timaado. Aniga waxay tiri meeshii wuxuu kaxaystay niman, derbigii bay tiri soke aan dhisay buu niman inta kaxaystay buu yiri farsamo yaqaanini buu yiri halkaan ii jibiyey. Markaas bay tiri magaaladu sidii ma aha, meeshii deegaankii oo dhan waa la degay, meeshii derbiga ahayd qayla gardhaweysay, anaa soo sheekada dhan anaa soo afjaraya buu yiri. Ninkeedaa la sugayaa iyo naagtaan annaga iska waardiyeynayno, hooyadeedna anagu ma dilin, meelana kuma arag, mana naqaan hooyadeeda, annaguna xamarna ma tegin weligaye, waa soo afjaraya buu yiri, anaa soo afjaraya, ka leexda idinka. Niman buu kaxaystay, lacagta waxaa bixiyey baa la yidhi kii profesorka ahaa, garweyn bay la galeen iyo bir derbigii intii waddada meesha ku aadanaan jirtay awal waddada ahayd bay la galeen nimankii. Wuxuu isaga dhigay inuu isagu leeyahay, waana la socdaa, qori aa ka abusitaa, waa odaygii qori aa ka abusitaa. Waxaa dhacday qolyo meel ka soo horjeeda iyaguna lahaa baa u yimi, waxay dhaheen wareedha meeshaan gurigan dhan ee oo saa loo dhisay maxay tahay sababtaa ku duminaysa? Ilaa dadkan meesha degan waa yaqaan ninkan inuusan lahayn. Markaasuu wuxuu yidhi waxaan ka dhiganayaa waddo. Gadaal buu u baxay, telefoon buu qaaday, dhalalo waxay tiri waa laysoo wacay, meeshaadii bidaar baa jijibinaya. Xaggee jibinaya? Meesheeduu jijibinaya. Waxay tiri isma waalin, xaggana ma aadin, xaggana ma aadin bay tiri. Kii booliskan wacay, waxaan ku idhi booskaygii halkaas ahaa ninka nooca iyo noocaasa ayaa jebinaya, hadda waxaan rabaa dowladdu inay wax ka qabato.
Ciidanka iyo shaahoodana diyaar. Annagii ciidanku waa isnaqaanaa bay tiri. Isla markiiba gaari xaajiyad laba shirriga saa u boodayso ciidana baa meeshii tagtay. Dhab isagiina waa lasoo laadlaadiyey. Dalmo xabsigaa waa la xiray, saldhiggaa lagu xiray. Nimankiina waa la kala cayrshay. Waxay tiri qayb badan bay laakiin jebiyeen. Anigu bay tiri marka waxaan sameeyey aaggaasoo dhan, meeshii waddada ahayd oo dhan, anigu markaan dhisayey baan waxaan ku dhisay bay tiri shimito ama sibir, sibidh, sibidh, sibir, shimito, shamiinto waa qaar dhahaan dadka, shamiindo, bahashaas iyo dhagax iyo niis iyo ma garanaysa dhooba iyo dadku ku dhistaane baan alaabtaa u dhexgeliyey. Aad bay u adag tahay, iyagoon wax badan jebin, laakiin meeshii faruuray bay ugu yimaadeen ciidanku. Nimankiina waa la kala cayrshay, isagiina waa la soo qaaday, saldhiggaa lagu xiray, qorigiina waa laga qaaday. Odayaal baa isu yimiyo, naagtan aniga waxaan rabaa buu yidhi, hooyaday baa dishay, meesha aan hooyadeed ku dilay inay sheegato. Aniga hooyadeed maahaane. Meesha bay timi, waxay tiri meeshii saldhiggii baan imi, odagiyoo xiran. Waxaa la yidhi derbiga maxaa u jebisay? Wuxuu yidhi naagtan waddada waxay iiga xirtay hooyaday baa dishay, aniguna Xamarna ma aadin, hooyadeedna ma dilin, weligay iyo Allahayna meel hooyadeed joogto ma arag, qof bini aadana oo Ilaahay abuurtayna weligii ma dilin. Neef inaan bireeyo waa laga yaabaa, naf Ilaahay leeyahayna ma goyn, shaqana kuna weligii xataa dad lama diriro aniga. Gabadhii waxay tiri niyo waxa uu sheegaya dhan xagga dhiga, derbigayga sababta u dumiyey hala iiga qaado, derbigayga halay dhiso haddii meesha dowlad iyo sharci ka jirto. Waana iska soo baxay bay tiri. Ciddee maxkamada hoo markaa annagana kala saaraysa oo dhahaysa ninkan dacwadaa u haysatay, anigu ilaa dacwaba uma haysto ninkee, cid dhahaysa dacwadaa u haysta maxay tahay? Taa aan u haysatana waxaa la yidhi waa la dhisaya. Wiiluu dhalay iyo kuwo uu adeero u yahay iyo baa waxay dhaheen annagaa dhisayna. Meeshii bay tageen, shaqaalay geeyeen meeshii. Almuhim waa la dhisay, isagiina waa lasoo damiyey, waa la soo daayey, meeshaydina waa lay dhisay. Saasaan isaga daba wareegaynaa bay tiri. Nimankii dadka waxaa ugu daran bay tiri odaygii aabbahay ahaa, fagaartuu gediyey, magaaladii waa isaga tegeyba, meel kaloo aaday, mudduu maqnaa, aan uma aqaan bay tiri sabab u cararay, laakiin kolba way iska tegey. Muddo kadib buu yimi, ninkaygii baa yimi bay tiri. Markii ninkaygii yimi dacwaddii baa furantay. Waxay tiri caddayn baan haystaa, caddayn baan haystaa, caddayntaasna nimankaasi inaysan hooyaday dilin caddayn baan haystaa. Caddayntaydu hadday shaqayn weydo, saddexdaas nin kitaab jaamacay iiga marayaan, laakiin waa meel madal iyo markhaanti leh. Maxkamadda waa in ummadda lagu ballamiyaa, waa in ummadda dhan isugu timaado. Haye, muddaa loo qabtay subaxa Sabtida, subaxa Sabtida oo soo socota diyaar ma tahay? Haa. Waxay tiri ninkaygii baaba iska tegeyba, safar buu aaday, magaalo kaluu aaday, baabuurkaygii baan subaxnimadii anoo meesha watay imid. Abtigay iyo habaryartay tii hablaha ahayd waa ila socdaa. Waxay tidhi abtiyaashay, kuwii abtiyaashay ah labaa yimi, adeeradii carruurtayda bay tiri, adeeradood oo aysan ninkaa dee isku fiicnayn, iyaguna meeshay yimaadeen, ummaddii magaalada bay ka mid ahay. Waxaan ku iri bay tiri, Waxaan maxkamadda ka rabaa inuu goobjoog ka ahaado ninkii odayga ahaa, ninkii odayga ahaa oo ahaa muxuu ahaa kii gaariga station waagaa wadi jiray aan loo barta. Odaygaasna waxay tiri waa rabaa. Iyadoo gaarigeedii wadatay meesha timi, maamadii kaleetana waa timi. Maamada kale waxa la socda ciyaalay eeddo u tahay iyo kuwo walaalaheed dhaleen, almuhim, iyo miday dhashay baa la socda. Waa yimaadeen, baabuur bay iska soo buuxiyeen, ina keena bay tiri, wiilal bay soo kaxaysatay. Wayna u sheegtay, waxay tiri sheekada maxkamaddaan rabaa inaan ku furo. Qaadigii baa fadhiya, ku-xigeenkii baa fadhiya, guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii waa la yaaban yahay. Gabadhan meeshaanay rabtaa inay ku garbaxdo. Dacwad loo yaray, dacwadu soo qoratay iyo xeer ilaaliye soo oogayey iyo iyadaa ah waxeeda. Dacwaddii iyadaa oogeysa. Meeshaa la fadhiistay, waa istaagay bay tiri. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxay tiri kii ahaa bay tiri xogayaha ahaa oo walaalkay ahaa meeshu fadhiyaa bay tiri, iyo kii kaloo madaxda ahaa, labadii waa fadhiyaa. Aabbahoodaa dacwad loo haystaa oo la leeyahay naag buu dilay, magaaladii daaqadaha la dhooban yahay bay tiri. Waa laysu yimi, dadki dhan baa isu yimi. Meesha ay ku dileen iyo sida ay u dileen saasay u firfiirinayan, ninkeediina waa maqan yahay, lama socdo bay leeyihiin. Waxay tiri bal afkayga saa u dhowrayaan, maxay dhihi doontaa? Waxay tiri gabadhan habaryartay ah, hooyaday saaxiibadeeda oo mutacalimada bay tiri baa ila socotaa. Taaka bitaako taariikhdii dhabta ahayd say wuxu dhaceen, xaqiiqadii dhabta ahayd bay tiri oo qoran. Taariikhdu maalinkay noocaa iyo noocaas ahayd, maalin sabti ah ama maalin jimca, maalin axad ah, saas iyo saasaa dhacday saas. Waxay tiri meeshan waxaan ka tururuxiyey iyagoo saa u fadhiya eedaysanayaal ah, afartii iyo odaygiina uu meesha fadhiyo goobjoogka ku ahaa, gaari ku qaaday inkastuu waayeel yahay, saasay u fadhiyaan. Waa labadii markhaantiyada ahayd iyo odaygii bay tiri aabbahay ahaa iyo brofesorkii sheekada u soo diray baa meesha wada fadhiya. Waxaan ku bilaabay qaanimo qurunto nin qaatay inay weyda mooyaane baan hadalka ku bilaabay bay tiri. Bismillahi raxmaan raxiim. Markaan idhi intaasaan ku xijisiiyey, waxaan ku idhi maalin nooca iyo nooca iyo noocaasa hooyaday waxay dhigan jirtay dugsiga hoose, waxay kaga baxday fasal iskuulkan. Waa la yaaban yahay. Haye, dadkii waxay tiri aniga reer koonfur baan ahaa, macnaha reer Xamar baan ahaa, koonfur yaan dhihin, reer Xamar baan ahaa. Warkoo dhan waa la isgaarsiiyey, reere kale ii yaqaanaan, mucjiso. Macnaha warkii waxaan ka bilaabay aniga hooyaday dugsigaas bay qur-aanka ka dhigan jirtay, iskoolka waxay gashay dugsiga hoose hebel la yiraahdo. Dugsigaa markii ay afraad ka dhammaysay, fasalka shanaad iyo lixaad iyo toddobaad iyo sideedaadna waxay ku qaadatay dugsigaa dhexe ee hebel, kadibna dugsiga sare bay hooyadii u gudubtay. Naagta dugsiga hoose waddanka ka dhigatay, deegaanka magaalada ka dhigatay, oo dugsiga dhexe ka dhigatay, oo dugsiga sare ka dhashay ka dhigatay, oo gabadhaa dhashay oo aan la aqoonin. Waxay tiri hooyaday kaalinta koowaad bay geli jirtay, saddexaad laga soo bilaabo, afraad, shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad, sagaalaad, tobnaad, sideeddaas fasalba iyadaa gashay, kaalinta koowaad bay gashay. Hooyaday in la dilo waxaa ka dambeeyey ninkaas. Waxay tiri halkaa markaan marayay saasaan bay tiri, way hor fadhiyaan.
Qaadigan saa u fiirinaya, iyagana saasaan u fiirinaya. Aabbahay bay tiri hoos buu usii jeestay. Qofkii ugu horreeyey oo waxa aan soo wado dareemay buu ahaa bay tiri. Hoos buu saa ugu sii jeestay. Intii dambe aan sheekada waday oo dhan madaxa bay tiri aabbahay saa kor waa ugu qaadi waayey. Halkaa markaan ka bilaabay sheekada oo marinayay, ninkaas baa wuxuu u soo diray nimankaa profesorka. Waa la kaxeeyey, wadaadka nooca iyo noocaasaa loo geeyey, wadaadkaasaa soo meheriyey. Waa soo laabteen. Hooyaday si looga reeba iskuulka darteed baa ninkaa loogu guuriyey. Ninkaasaan leeyahay bay tiri aabbe meli baa ninkaas loogu guuriyey. Shiikha loo geeyeyna waa hebel hebel oo magaalo heblaayo jooga. Hooyaday gabar bay ahayd, uur buu u yeelay, naagtiisii bay ahayd. Dilliin ay dileen walaalaheed iyo dhibaatadii huqdii iyo naxdintii ay u geystay uu ku inkiray, iyadoo ay markhaanti ka ahaayeen ninkaas bidaar iyo kaa kale ay intaa afartaa macal odaygaani uu gaariga ku qaaday buu inkiray, macal shiikhii joogo buu inkiray. Warku wuxuu igu soo gaaray markay u timi nimankaana inay ku qosleen. Hooyadayna waa dhimatay, aniga umushaydii bay ku dhimatay. Waxay tiri abtiyaashay oo meesha taagnaa oo ii yaqaan bimacnaa sal iyo baar ii yaqaan oo maalin kasta ii arkaa, oo waxaa u soo baxday ilaa waxay hebel iyo heblaaye u wadato. Hooyaday sababtooday u dhimatay liajli inuu iskuulka kaalinta koowaad galo. Gabar baa kaalinta koowaad ka gasha. Haddii anigu been sheegi maayo, markhaanti hadday iyagu furi waayaan, gabadhaasi markhaanti bay ka ahayd, heblaaye goobjoog bay ka ahayd. Odagaas hadduu xusuustana anigu waa u tegey xataa, oo odayga waa la hadlay, oo shiikha waa raadiyey magaaladiisaan ugu tegey. Waxaana waa wax cad. Haddii ay yidhaahdaan nimankaa ma jiro, kitaab jaamacan ka xigaa, dhalashana ugama baahni, abtirsina ugama baahni, waxna ugama baahni, laakiin waanan daynayn, hooyaday bay dileen. Maxkamad waxaa la arki jiray, ma ogtahay, sheekadu waxay ahayd maxkamadda mudici iyo mudaacaleeg iyo dembi laysku soo oogo. Bahashu garbay isku beddeshay. Marka qaadigii waxay tiri wuu qiirooday, wuxuu gartay hooyaday, sababta oo ah iskuul bay ahay, waa qaadiga. Wuu qiirooday, in laysku xaman jirayna wuu ogaa. Dhacdadu waa dhacdo uu isaga laftigiisu qayb ka ahaa, wax ka ogaa macnaha, oo macnaha qayb kama ahayn, laakiin wuxuu wax ka ogaa in gabadha iyo wiilka laysku xaman jiray dhallinyaranimadii. Waana qaadi dadkii inta wax bartay, wax soo bartay oo maaragta, waa qaadiga magaalada. Waxay tiri automatic anuguba ila jirsadayba. Wuxuu yidhi gabadhaani hadde sheekada waxaan arrintanay sheegayso ma garanaysaa, ma maxaad kaga jawaabaysaa isdifaaca? Odaygii aabbahay ahaa bay tiri saasuu hoos ugu sii jeedaa. Ninkii profesorka wuxuu yidhi anigu waxna uma geysan, shaqana kuma lihi, wayna iga been abuuranaysaa, anaa gabadhan maaragtay hantidaydii baabi'isay, anigay shaqaalahaygii qaadatay. Waxay tiri wuu mudacay ninkaas, wuu hadlay, umana dirin, Waxay tiri aabbahay hoos buu usii jeedaa. Waxay tiri waxa miyirku ku soo noqday ninkii walaalkay ahaa oo xogayaha ahaa oo aan gacanta ku salaami jiray oo intaasoo boqoloo jeer isweydiiyey naagtan xijaaban oo adig gacanta ku salaamaysa dadka kaletana aan salaamayn, sababtu maxay tahay? Hadda ka hor isweydiiyey baa gartay. Wuxuu yidhi aabba ilaa iyo intay sheekadu bilaabatay hoos baa usii jeedaa, xaqiiqada dhabta ah ka hadal Deeqo hadday walaashay tahay iyo haddii kale, kolba anigu waxbaan ogahay. Odaygii kale waa inkiray, ma ogtahay? Bidaar hadalkii baa ku dhegay. Oday kale awalba iska sawaab sawaab buu ahaaye, waa aaminsan yihiin. Saaxiibka waa hadlay, wuxuu yidhi niman yahow waxay sheegaysaa waa run, dembigaana waa gallay, dhallinyaraan ahayn, run bay ahayd, waxba ha inkirin, haddeer cidi qori kuguma haysee. Gabadhaa dhimatay waa dhimatay, umul raac bay u dhimatay, innagu gacan aynu ku dilay ma jirto, laakiin barnaamijkaas waa geysanay, sababtaa waa geysanay, gabadhaana dembiga waa ka gallaynayo. Sheekadu waa dhammaatay. Intaa waxaan ahaynba kuu qiranay, dembiga waa gallay, maandhay raalli ahow. Waxay tiri odaygii aabbahay ahaa intaasuu yiri. Bidaar baa wuxuu yidhi war intaad intaa aniga ila diriraysay oo maaragtay meeshii waxay tiri maxkamad weeyahoo xoogaa hadal hadal iyo waxbaa yimi. Ninkii qaadiga ahaa wuxuu yidhi marka kolba hadda haddii laysla afkartay wax dhibaataa ma jiraan, aniga laftigaygu xogogaal baan ahaayo gabadhaas dhimatay berigaas isku fasal baan ahay, ninkaasna in laysku xanto waana ogeyn buu yidhi, waa qabaa baan berigaa maqli jiray buu yidhi aniga laftigaygu. Marka sheekadu sheeko dhamaatay weeye, horta iska taga buu yidhi, idina haddee dacwo gabadhu waxaan u malaynaya inaysan idiin haysa. Sheekadiiba waxay ka dhigeen in aniga ma aragtay lay ogaanayay oo reerkii macnaha aan rabay madashaa dhan oo isugu imaanayeen ummadda in laygu ogaado. Nimankii abtiyaashay ahaa bay tiri oo labada ahaa meeshii taagnaa, waxay tiri abtigay abti abti iyo kii iyo gabadhii iyagu meeshooda iska fadhiyaan bay tiri, ma kala jecla, sababtoo ah waxay og yihiin kuwii kaleeto. Abti abti bay ku ordeen, gabadhu maxay sheegaysaa, naagtu ma waalatay, ma runteeda, maxaa jira, waryaa waa waxay naagtu wax kuu tartay, war gabadhu waxay kuu tiri jirtay weeye. Almuhim bay tiri kiibaa isoo aaday, mid abtiya baa isoo aaday oo waxaan ku iri gacanta inaan ku salaamo waa diiday, gacantuu ila soo aaday, waxaan iri halkaa iga joog, ku salaami maayo, ma ku salaamaya. Waxay tiri layma aqoon, laakiin qofka markii loo sheego suuraddii iyo wixii dee wejigaygii baa igu yaal, ilaa anigu anoo 12 jiraan meesha ka tegey, ilmo yaroo caata ah oo balanbalay awalna ma garanaysaa, waagii horetana dee iska ayeeyo koris ah, ayeeyo koris ahaa, markaana isagoo caata ah oo balanbalay oo ayeeyadii ka dhimatay oo ma garanaysa, waagii horetana rajo ahaa dee, laakiin ayeeyadu ay kibrisay, balse markaan iska balanbalay waan meesha ka tegey. Laakiin qofkii arkaba wuu i garanayaa wejigayga, qofkii i yaqaanay, haa wallaahi waa run, waa heble. Cabdisalaam buu ila soo aaday, raalli ahow baan ku yidhi, iga joog. Taasoo sanaan meesha jooga, shaqana aan isku lahayn hadda iyo galgal kale iyo sheeko kale bay tiri diyaaru maahay, joog. Waxay tiri ninkii maxkamadda meesha qayle iyo waxbaa hadal baa meesha batay bay tiri, anigii baa bay tiri xanaaqay, dayn mayo bidaar, kaa dayn maayo, kaa dayn maayo. Waxay tiri xoogaa odayga waa ka lexlexday bay tiri aabbahay ah, sababtoo ah bay tiri waalidka xaqiisa intaa tafsiir baan dhegeystaa bay tiri, isaga waa ka lexleexday, kuwii kaleta xoogaa ku tufay, waa ka tegey. Nimankii waxay ogaadeen dekanada aan nimankaan u haysto. Ninkii bidaar ahaa ayaa muddo iga daba wareegayey oo markii dambe ii yimi oo yiri walaalay iska kay saamax, Anigu isma lahayn arrintu halkaasay gaaraysaa. Waagiina dee run bay ahayd oo ninkaasi isagaa kaalinta koowaad u socday, sheekadan iyo filimkan isagaa ka dambeeyey. Annana waa dhalinyaro, dhalinyaraan ahaynoo waxaa inkirka inaan iska inkirno. Adigu uun muhiimaddu waxay ahayd gabadha in la ceebeeyo si maaragtay nolosha looga rido. Wax kale oo loo socday ma jirin, waana lagu guulaystay. Isagaana ninkaasi sheekada watay, annagana dhalinyaro aan waxba haysano. Anigu weliba waxaan ahaa buu yidhi nin baadiye ka soo orday oo ehel iyo qaraabo iyo midna aan magaalada ku haysano, waxay isaga waalidkiis soo siiyaan baan ku daba noolaa buu yidhi. Guri ninkii baa rid bannaana uu degan yahay baan la deganaa, cunada loo keenaan la cuni jiray. Fahmaysa? Qof isagu ismaamulayo oo xornimadiisa u socda ma ahayn. Qof isaga ku daba nool, isaga daba jooga, quudka isaga ka suga baan iska ahaabay. Islaan eedaday oo dhib badan baa magaalada deganayd. Oo waa markii horeto oo dhan dee iyada ay haysay, laakiin markii dambe fiidkii uun hadday albaabkaa xirataysan furayn. Waakii dambena de waa isku dhacnay, anna nin dhallinyaraa baan ahay, magaaladan soo wareegay. Sidaasaa waxaa keentay marka inaan gurigooda hoos tago oo ninka saasaan waxaan u ahaaba qofta iska yes man ah. Waxa uu yidhaahda baa jiray, laakiin dee taasi markhaanti uma baahnayn inuu hooyadaa mehersaday, goobjoog baan ahayn. Sheekadaasna sheeko dhammaatay weeye. Adeerkaa baan ahay, abtigaana waa ahay, hooyadaana maaragtay Ilaahay ha u naxariisto, anagu ma dilin, maandha iska kicafi. Gabdhaha Soomaaliyeed waa cajiib moogta. Odaygii waxaan ku idhi, niyow anigu waxaan kuu haystaa ma jiro, hooyadayna dhimatay soona noqon mayso, Allah u naxariisto, laakiin dembi baa gashay, Ilaahay uga toobadkeen, sababtoo ah markhaanti xataa haddaa furi lahayd waa saasaan ahaa, waa kan aniga waxaa iga darnaa ninkaa hadda wax ka sii yihiin iyo dee ninka profesoorka ahoo aniguna waagaa waxaan iska ahaa nin maaragtay gacantiisa ku dabanaban, waxna aan haysanin. Aabbaha laftigiisu wuxuu iska ahaa nin maaragtay Ilaahay xaalkiisa ogyahay oo dhalinyaro ah, isagu mana sidaydoo kalena ma ahayn, laakiin kolba dee wuxuu iska ahaa nin isaga hadalkiisa maqla. Marka abtigu iska raalli ahow, wax kale aan idhaahdo. Waxay tiri cimaamad buu isaaray, waxaan ku idhi raalli baan ka ahay, khalaas. Berrina meesha aan isugu nimaadno, waddadii baan kuu furay aan kaa xirtay. Waxay tiri odayga waddadii baan u furay ninkii profesoorka ahaa. Waxay tiri wuu luufluufay, luufluuf macnaha eber buu soo istaagay, gambe iyo taana dhexda ka daloosha uu haystaa ma jirto. Waxay tiri wiilkii xokayaha ahaa oo walaalkay ahaa, awalba saaxiib baan ahayn, qof aan isfahansannahay buu ahaa, lacag ba heshiisa igula ahaado iyo maxaan cunaa, laakiin anigu bay tiri walaalnimo iyo inuu dee waxay qabto uun baan wax u sii siin jiray, ama markii maaragtay dhul iyo afaaraha la galo buu ii ahaa garab. Waxay tiri way isu yimaadeen, iyagii baa isu yimi, ninkaasaa maaragtay sheekada ka dambeeyey, reerkii oo dhan baa isu yimi. Waxaa la yidhahda Deeqo walaalay, qalad baa lagaa galay, waxaan rabnaa inaan gurigii aabe iyo kulli iyo dadkii oo dhan oo jooga inaad maarag waxaasoo dhan waxaa ka daran bay tiri aabbahay markaan gabadha uu qabo waa habreertay bay tiri, habreer bay iigu aadantay oo carruurtan aniga wiilkan xogayaha ah islaanta dhashay bay tiri iyo hooyaday laba walaalaa baa kala dhalay, midna waa ku inkiray waa dhimatay, tii kaleetana waa doonay waa guursay. Waxay tiri carruurta ilmaha habreed baana, islaantii baa joogta oo dee habaar iyo balaayo iyo saa u qasaysa, taqaanayna oo ay walaasheed ahayd, ogeydna oo la dhihi jiray alla heblaayo gabadhii heblaayaa garcatay naxdin.
Waxay tiri marka gurigii baa laysugu yimi, baabuurkayga soo kaxaystay, waa u imi. Ma raba bay tiri aniga inaan walaalnimo iyo waxaa iyo dhexgalkooda iyo afaarahooda ma raba bay tiri, laakiin inay sidaydii gooni iiga ahaadaan baan jeclahay bay tiri, laakiin inaan aabbe wada hadallo oo isalaano oo korkaa iska salaanno waa rabaa bay tiri. Almuhim xaafaddii baan imi, way soo dhoweeyeen odaygii iyo odaygu wuxuu yidhi waa sax, qaladkaasi waa dhacay, meeshay maxkamaddiina waa aniga ka caddeeyey in qaladkaasna dhallinyaranimaa naga keen. Waxay tiri islaantii habaar bay halkaa ula fadhiisatay, anigay soo kacday, madaxa iga dhunkatay, habar yare walaalaha weeye, garab kale malihid, waa kaa sheeko kale ay bilaabatay bay tiri. Anaa habaryartaa baanahay, walaashayna waa khiyaamay, anigana saasuu ii khiyaamay. Fidmadase waxaa ka dambeeyey ninkaa maaragta la leeyahay professor weye, ninkaas baa fidmada ka dambeeyey. Waxay tiri la heshiiyey aabbahay iyo walaalahay iyo dadkii waa la heshiiyey, waa kasoo tegey bay tiri. Ninkii bidaar ahaana waanigaa cafiyey, ninkii isaga ah oo hooyaday ka dambeeyey sababna uu ahaa. Waxay tiri ballan waxaan ku qaaday sandaqad xanjada lagu gato, xanjada hadduu soo ikhtiraaco oo macnaha uu soo alifto inaan ka daba furo. Waxay tiri sigaar business la yidhaahdo buu wuxuu samaystay meel weyn oo sigaarka. Anoo og bay tiri inuu xaaraan yahay baan lacag xalaalah aan leeyahay geliyey liajli ninkaasi aan daaqadda uga saaro. Waxay tiri sigaarkii baan inta soo jimlaystay, isagaa soo xirtay bay tiri khad inta niman dirsaday oo dad dirsaday oo soo xirtay bay tiri baan saa baabuur uga soo dhaanshay magaaladan keenay. Allaa jabiyey, maanaa jabiyey, wixii cabaya ha caba, masiibe alla ku ridi weli way daba joogtaa. Ergo war yaa ilaahay yaqaanoo iga qabta, war xoolahaa iyadaa leh. War waxay tiri abtiyaashaydii i dhibaateyn jiray oo aniga aadka ii dhibaateyn jiray waa ii yimaadeen. Waxaan ku idhi nimay abtiyaashay baa tihiin, xumaan igama geydaan, laakiin ina kala daaye, mid baan nabcahay bay tiri, ina kala daaye. Aniga haddaa abtiyaal caadiya tihiin, maanta anoo deeqa ah oo aabbahay la jooga iyo reer abtigay baanan meel la ka aadeen magaalada. Aabbana ma aqoon, cidnana ma aqoon, nin ma aqoon, idinka uun baa idin aqaanay ilaa i dhigteen. Habreertay waa tan, anaa daaweystay, waa disheen, madaxaa ku dhufateen. Inaan dhakhtar intaasoo bilood la jiro bay kaliftay. Taa caqliga la adihiin idinku waxaa idiin sameeya garan mayo. Qof aan aniga walaalay ahayn oo ehelay ahayn, tolkay ahayn oo ma garanaysaa waalidkay ahayn, see anigu inta qaado cusbitaal u geysan lahaa? Miyaa waalantihiin? Idinkaa fahmi waaye, laakiin aniga iyo iyadaa ayeedaya naga tagtay iyo abti abti saddexdeeda waana dayacdeen. Waxay tiri cuqdad kale bay u qaadeen, waa ogeydeen, waa ogeydeen, waa naga qariseen, waa qarsateen, idinkay wax idin tartaa. Waxay colaadinayaan dee ha colaadiyeen. Ilaa yowmana haadaa bay tiri wixii ka nool abtiyaashay bay tiri hadda labaa ka nool, iskuma bun iyo salool dubanno, macnaha isuguma kaaya baxdo, shaqo iskuma lihiin, kor baan iska salaannaa, haye ma fiican tahay, haye see tihiin, ma fiican tihiin, maladan tihiin baan isku bahalkiimnaa.
Waxay tiri mid baa inta ii yimi, wiil u dhalay shil galay oo xaajadu ka qasantay. Hadda wiilkaas shilka galay oo aan ilma abtidan nahay oo miskiina oo bahgooniya oo naag uu baadiye maaragtay intuu gabar guursaday oo dayacay bay baadiye la gashay iyo hooyadeed iyo dadkoodii, oo baadiye kusoo koray oo baadiye ka yimi oo shil galay bay tiri baan kii baan daaweeyey. Wixii uu geystayna nimankii ay u geystay ee ay uu u geystay baan waxaan idhi, war maxay tahay wuxuu idin geystay? Nimankan si tartiiba hoose ula xaalay. Markaan dhameeyey baan u yeeray oo yidhi anaa arrintaa dhameeyey, waana lagu kala baxay. Laakiin wax kale oona dhex maray ma jirto. Reer adeerkay baa kuu soo haray, horeyna isuma aqoon, haddana isma naqaan. Magaalada aniga deeqaa layga yaqaanaa, deeqadaydii baan ahay, ummadoo dhan deeqaanu ahay. Deeqadii ay yaqaaneen oo magaalada hantiilaha ka ahayd oo shaqaysanaysay oo hebel uu qabay baan ahay. Xoogaya waa ina Cabdigaab, waa ina Cabdigaab, naagtu indha adag baan leenahay, naagtu dhiirana sidii qof kale uusan dhiiranaan karin. Calaa iyo kulli xaal meeshaydii bay tiri baan alxamdulilah cid walbana bannaankaa kala marnay. Odaygii bay tiri, odaygii ma dayn, isaguna daandaan aakhirkii ugu dambeeyey, aakhirkii ugu dambeeyey wiil yar iskuul uu furtay buu macallinka yahay. Keliya bay tiri waxaan ku guulaystay anigu inaan dilana ma rabin, inaan waxyeelo kale ma rabine, waxaan ku guulaystay hal ganacsiga inuusan gelin. Sigaarkii markuu ka daandaamay bay tiri baan idhi bela kugu dhacday, xaaraantiisa faraha kala baxay aniguna, laakiin gacantiis wixii soo galay inaan ku dulbaqso. Wallaahi hadduu sandaqad furto, go'aankaygu wuxuu ahaa sandaqad hadduu furto uu kiilada bariisa iyo kiilo beri sonkora iibinayo, inta mid kale ka dhinac furo inaan 1000 shilin hadduu siinayo inaan 500 siiyo kiiladii, ninkaa keliya inaan suuqa ka saaro. Waxay tiri waana ku guulaystay. Wiil yar oo isaga iska daayay aabbihii uu dhali karo oo meelaha ka yimi iskuul furtay buu jaakadu gashaday oo yidhi dee anugu aqoon-yahan baan ahay oo sheeko noocaas, ilaa barofesorka bacbacdaa weeye, waxna waa bartay bay tiri, wuu soo bartay wax, laakiin waa iska bacbacle qofku ilaa markuu ku shaqaysta aqoontiisu waxay yahay moogta. Aqoonna aan ku shaqaysano iska fadhin jiray oo ganacsi iyo waxay uga dhigtay ganacsigiina lagu furmi weydey. Wiil buu shaqaale u yahay bay tiri, wiilkaa yar buu mushaar ka sugaa, ciyaalkaas markay fiida bixiyaan. Aniguna bay tiri ma dayn. Waxa iigu dambeysay markay aniga sheekada ii sheegaysay, waxay tiri waxa iigu dambeysay 4 bilood ka hor bay tiri baan arkay. Weli yaa isgaaray dee, saasaan u fiirshay bay tiri, wuu i arkay, hoos buu iiga sii jeestay, dheguhu ka cuslaaday bay tiri, xoogaa waxaan kor baan ugu qaaday bay tiri hadalka dadkoo maqlaya. Weli dantaan lahaa kaama gaarin baan ku heli bay tiri. Gabar baa waxay igu tiri waryaan inkaani kaaga dhicin, ninkaa iska daa, iga teg bay tiri. Almuhim sheekadeennii, qisadeennii, sheekadeennii waayo waayihii quruxda badnaa, ina Xidigo, Deeqo, Astur, intaasay ku dhammaatay. Cabdigaab, Cabdigaabane, ina Cabdigaabane, halkaasay ku dhammaatay. Bidaar wayse saamixeen, midkii kale iska daa mukma caleeg buu noqday. Odaygii aabbaheedahana waa heshiiyeen. Muqba caleyh niyahow hadalkaa kelmaddaa war qofkaa mugma caleyhga baan maqli jiray, Hooyaday baa dadka dhihi jirtay. Muqmaa calayhi waa kelmad Carabi ah, waa la miir daboolay, waa qof miir daboolan. Laakiin Soomaali ahaan bay dadku isu wacayaan, war waxaa mugma caleeg, mugma caleeg bay dhahaan iyagu. Marka laakiin waa kelmaddu waa Carabi asal ahaan sida aan jeclahay. Muqmaa calayhi oo la miir daboolay. Marka dhinac kale haddii loo dhigo waa noqon kartaa iyaduna. Waayahay, yaanan kusii dheeraan. Almuhim, ninkii odayga ahaana waayeel buu noqday, iyaduna waa joogtaa. Qisadeena cajiibka intaas ku dhammaatay. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiino iyo nooli kulanteed warsan iyo weersan. Shalay waa idinka maqnaa, qodhiin iyo xeladin igu qaata, raalli ahaada. Haddana waa idinka soo daahay caawa.